Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan salaamay. Walaashin Qadra Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Saak waxaa sameysan rabaa quraac yaa laisku caateynayo, insha Allah laisku dhuubinayo, borotiin badan leh, nafaqo badan leh, awood badan ku siinayso, waqti badan aada baahanayn. Soo markaa mooskaas, caanahaas, yogurtkaan tusaya, wax yaroo boorasha, wax yar oo oats waaya, boorashka iyo oatska isku mid, iyo wax yaroo spinach ayaan halkaas ku shubtay birteyda, mashiinteyda ama waxaa la dhahaa birta wax lagu shiido, lagu shiito. Soo marka inaan isku shiitaa rabaa, wax sokora kuma darsan, moos bisil ayaan ku darsaday. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo vanilla ah. Waxaan ku darsaday yogurtka, waxaan ku dar mooska wakaasaa soo si fiican u bislaaday. Waxaan ku darsaday mooska, oatska ama boorashka, spinachka, vanillada iyo caanahaas yogurtka ah oo sokor lahayn, dhadhan lahayn, aan waxba flavor aan lahayn. Soo marka walaalada, soo dhawaada. Waxaan rabaa quraacdeydii inaan sameysto. Maalmahan waxaa waaye howlo kale iyo mashquul kale iska galay, laakiin aniga weli waa sameystaa, dietka inoo ku jira, inaas caateeyana wadadeeda waan ku jiraa. Miisaan badan ma iska dhimaya saan ii sheegay. Wakasaa kulli waa soo mirtay. Waxaan dib uga darsaday hal xabo ukun ah, waa isku soo shiideynaa. Maasha Allah, meeshaas nafaqa ma ka maqna, borotiin kama maqna. Spinachka nii sheegayana waa kaasa, caleen caleen yaryariisa weeyaan. Soo marka kaasoo dhowr xabo ah, lix xabo camal, caleen yaryariisa weeyaan, ayaan ku darsaday. Wax yar oo cusbaan ku darsanaa. Waxaan ku darsaday mooska, waa aragteen insha Allah, kulli waan isku soo shiidanay. Waxaan ku darsaday baking powder yar. Soo marka quraac yaroo fudud, 1 2 3 ah inaan sameysanayna. Walaalada qaaliga, soo dhawaada. Qofkii raba inuu isu dhuubo, aad aad u anfacaysaa. Haddaad isu dhuubeynina waa ku quraacan kartaa, dhib ma laha, oo u baahan tahay nafaqooyin badan ya, aad u wanaagsan tahay. Raalli ahaada, codkayga duwan yahay. Walaahi intan qorax bus, waxaan ku dhahay siigada dhibka. Ilaahay roob ha noo keeno. Meel walboo la joogaba waa abaaraa jirto. Ilaahay abaartana naga soo gaaro, roob kheyr qaba Allah noo keeno, walaaladay. Soo marka birteydan dabka soo saartay, waxaan ku buraashayaa wax yar oo subag lo'aad ah ama ghee oo buraash kale wax yariisaan kusoo qaaday, birtaan ku buraashay. Waa ka canjeeladeeda hadda ku shubanaya malawaxayga, pancake-teydii, pancake cagaar weligaa ma aragtay? Haddaad arkin haatana ka faa'iidayso. Macaankeedana insha Allah waa u bogi doontaa, waad ka heli doontiin. Keligee waaye, quraacdeeda waaye. Aniga subaxdii biyo kulul oo biyo liin leh ama qal biyo kulul aan ku daray ama liin dhanaan iyo biyo kulul ama maxaa la yiraahdaa qorfo iyo maxaa la dhahaa qaxwo aan liin ku darsado. Adi mar walbaba subaxdii marba waxbaa cabaa. Subaxdii aroortii biyo kululaa cabaa, waxan baan ku darsadaa. Kabacdi waan iska seexdaa, quraacan reerka kala siiyaa, waa kala diraa. Kabacdi markaan soo kaco ayaan quraacdeeda samaystaa, 4 saac meelahaas markay tahay. Soo marka insha Allah 4 saac markaan quraacdo, hadhow casaradii ayaan qadeeyaa. Haddana fruit hadaa rabtid waa cuni kartaa. Haddaa rabtid biyahaaga cad, mar walba u baahanta biyo cad cab. Marka canjeeladeena maasha Allah sidaas u qurux badan tahay, waa diyaarsaday. Waxaan soo qaatay fruit yar, waa aragteen wixii nafaqa ahaa lagu soo shiiday. Kabacdina wax yaroo waxaan soo qaatay fruit ah, xaggaan dhigtay. Kabacdi waxaan rabaa koobkaan aan tusaaya, qaxwaa la sameysan rabaa, qaxwo bilaa sokor ah. Yaa hadday maalin madaxa kaa qabato, qaxwo u baahan tahay ama shaah sameyso, waa cabi kartaa, caano ku darso, dhib ma laha, laakiin sokorta ayaa iska ilaalinaysaa. Ya haddaad iscaateynaysid, sokor ma ku anfacayso. Ya insha Allah waxaa waaye sokorta inaan iska yareyno haduu Ilaahay yiraahdo, oon dadaalno. Ani markastoo marka koobkaas kale waaba iska dhaafay, kana kusoo kululeysanaya. Caanahayga caano lo'aad waaye, jeeggaas iigu jiraan, farinjeerkan gashtaa, waana fresh. Caano booro ma aha, waa caano lo caadi ah. Soo marka caanahaygii ayaan soo kululeysanaya si aan qaxwada ugu sameysano. Halkaana biyo ayaan soo qandacsaday, hal qaado oo yariis oo qaxwaan ku darsaday Nescafégaas. Nescafégii haddaa biyo kuleel ku qasta, daqsuu kuu qasmayaa.
Nescafegeenaan qasnaynaa, sokor ma ku jirto walaaladii, waan ii sheegay ya, sokor kuma jirto. Markaas caanahaygaan soo qandacsaday, maasha Allah. Waxaan soo qaatay mashiinta siriista caanaha. Waxaan rabaa inaan xumbo ka dhigto si aan qaxwo aan u samaysano, cappuccino ama qaxwada magaalada lagu gado oo dhadhan leh oo macaan oo fiican oo carfayso oo maxaan ku dhahaa xumbadeedana leh. Markaasa maasha Allah waan soo qasanayaa, way soo xumboobaysaa. Kabacdina qaxwadeedaan ku darsan doonaa. Wax sokor la yiraahdo kuma darsan. Quraacdeena waa noo diyaar, arki doontiin iyadoo dhammaystiran. Haya, subscribe-ka dhac noogu siiya, like-ta dhac ku siiya, waxaan ku dhahay share-ka asxaabtaada la wadaag haddaa jeclaatii muuqaalka. Inoo soo dhawaada insha Allah. Rabadaan Allah nabad nagu garsiiyo, Rabadaan u diyaar garoobeynaa. Ya video waxaa soo geliyay qurux badan oo alaab mall lagu gadaayo, mall aad u qurux badan oo Nairobi laga furay, alaabtiis ay raqiis tahay. Waxaa ku dhahay Carab iyo cajabba meesha waa joogaan, annaga unbaa ka maqnayn. Soomaali yar way joogaan, yes, oo og, laakiin ma badnayn. Soo marka walaaladeed oo baahantiin waa kasoo faa'iidaysan kartiin insha Allah, kasoo faa'iidaysta. China Square lahaa ama China Mall haddaad qortid, Google ku qortid, wuu ku geenaya. Thika Highway ku yaalaa. Soo marka maasha Allah aan kusoo noqono quraacdeeni. Soo marka qaxwadeydii aan soo qastay hadayto iyo caanihii aan soo xumbaystay ayaan isku darsaday. Walahi inaba caadi ma ahayn, sokor waxaa uga baahan tahay malaha. Soo marka waa kana quraacdeydii, xanjeeladeyda ama pancake-teyda cagaarka ahayd ayaan soo qaatay, wax yaroo fruit aan saartay, maasha Allah. Qaxwadeydana waa tana. Dhaladan waxaa iigu jiro malab, malab saafiya inaa heshid qasab waaye, ku darso. Haddaad ku darsana dhib malaha, moosaa ku jiro, fruit ku jiro, waa macaan. Laakiin aniga maalintaas ba macaan iga haysay, badelkan sokor isticmaali lahaa fruit iyo waxaa laga dhargay malab. Maasha Allah, aad ay quraacdan u macaaneyd. Hadda soo xasuusta kaala sameysaa qabanayso, habeenaa la joogaa codka saaraya. Soo marka walaaladay inoo soo dhawaada, quraac wanaagsan, caafimaadku quraacda ku qadeeya, ku casheeya ya, caafimaad badanaa nii rajeynaya. Videogeena waa gabagabo. Quraacdan haddaa ka heshid, like-ta dhac ku sii, asxaabtaada la wadaag. Saan ii sheegay, malabkeenaan ku wareejisanayna, maasha Allah. Intaa rabtaa malab ku darsan kartaa, laakiin ha iska badinin. Malabka badan xataa ma fiicna, wax yaro qiyaas, wax walbo qiyaasay ku fiican yihiin. Biyo badan cab, 2 liitar, 3 liitar waxaa cabi kartid. Aniga marmar saddexa cabaa, marmarna laba cabaa, marba sida awoodeeda tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.